Aniga mararka qaarkood waxaan dhahaa international community-ga, waana arrintaana run bay iga tahay, xoogaal baanu ahay. Mararka qaarkood waa nixi jiray, ilma ay qaban jirtay. Waxaan dhihi jiray madaxda Soomaaliyeed, safaaradaha ajnabiga westiga ah iyo hay-adahooda ayaa uga damqasho badan danta Soomaaliya. U malaynin marka Soomaaliya maxaa dunidu ka rabtaa? Soomaaliya horta intii burburkeena ku dhacaya ka horba weligeen Soomaaliya waxaa kaalmeynayay duni, ama Maraykan ha ahaado, ama Ruusha ha ahaado, ama Talyaani ha ahaado. Jaamacadaheenna Talyaani baa dhisay, ciidamadeenna Ruush baa dhisay, waxbarashadeenna, wasaaradaheenna waxaa joogi jiray khubara dalalkaas ka socda oo horumar. Maxaa yeelay dal waxay ahayd xorriyaddu ay ku cusub tahay baynu ahayn oo aqoon badan iyo awood badan lahayn. Dariiqada inoo dhisan oo dhan Sacuudiga ayaa dariiqada Maka Mukarama iyo Masjidul Xamar keliya haddaan soo qaato, masjidkan weyn iyo waxaas Sacuudi baa inoo dhisay. King Faisal iyo waqtigiisii baa lainoo dhisay. Lacago hadda maanta budgetka maanta jira dalkeenna maanta uu budgetka ugu badnaayo intii burburka bacdi soo maraa 1 bilyan camal ah, 75% in ka badan adduunkaa bixiya. Maxay naga wataan marka? Dantay naga wataan, innagaaba gaajo iyo silicna haystaa. Waxaan intaa ku darin humanitarianka, dadkeenna qaxootiga, xeryaha qaxootiga ku jira, xeryaha waxaa la yidhaha IDPska, barakacayaasha, kulli waxaa masruufa. Inagu ma lihin awoodaan ku masruufno. Marka horta international community qaar ka midihii deeq sadaqay waxay noo siiyaan, qaar ka midana danta ay leeyihiin. Maraykanku muxuu la dagaalamayaa Shabaab? Iyada nafteedu waa interest. Wuxuu la dagaalayaa laba mid. Kow, inaan aysan Shabaabku ku faafin Soomaaliya bannaankeeda oo Kenya iyo Etoobiya aysan dhulka khalkhalgelin ama iyaga u imaanin. Waa qofka Soomaaligaa sababta ay dhib u tahay hadda inuu viisa u helo Maraykanka iyo Kanada. Haddaan Shabaab inoo jiri lahayn, viisayaala heli lahayn. Marka waxay rabaan inay ku hayaan Shabaab meeshooda intaysan iyaga soo gaarin. Waa dan, laakiin dantaasi ma mid khaldan ba? Innagana dan bayna ku jirto, Shabaab baa layna kala dagaalaya. Ciidamo Danab la yidhahdo, ciidamada ugu xooggan bay inoo tababaraan. Badda dhul cirka intaa samaynayaan oo Shabaabka dhuumashuu ku jira. Ciidamadii baa lainoo tababaraya, dadka baa lainoo tababaraya isbitaal. Aniga mararka qaarkood waxaan dhahaa international community-ga, waana arrintaana run bay iga tahay, xoogaal baanu ahay. Mararka qaarkood waa nixi jiray, ilma ay qaban jirtay. Waxaan dhihi jiray madaxda Soomaaliyeed, safaaradaha ajnabiga westiga ah iyo hay-adahooda ayaa uga damqasho badan danta Soomaaliya. Marka uu ninka UN-ta ka socda ama gabadha UN-ta ka socota ama safiirka Maraykanku uu ku imaanayo oo ku dhahayo war isla hadla, oo madaxweynaha ku dhahayo war ninkan madaxweynaha gobolka la hadla, war ra'iisul wasaaraha iyo adigu haysdagaalinina, war guddoomiyaha baarlamaanka ka daaya maaragtay baalkii magaca lahaa, war waxaani dibdhac bay idin keenay markuu dhahayo, madaxweynihii gobolka iyo kii dowladduna isxanaajinay, may ninkaa waa ka takhalusaya oo baalkii magaca lahaayo uu leeyahay. Ilaahay baa idinka dhaarsheeye, keebaa u damqanaya dadka Soomaaliya? Marka Soomaaliyay waxaanayna ku dhalisay dagaalka sokeeyo cabsida ah waana la gaadayaa. Horta xagga iska dhiga arrinta, sida ay tahay u qiimeeya. Haddii khayaano ku jirtana markaasaa iska ilaalinaysa. Marka waxyaabaha layna siiyey in badan oo ka mid ah, kow, waxaa kaloo adduunka dani ugu jirta in rumaysta in Soomaaliya nabad noqoto. Haddii Soomaaliya nabad noqoto, Maraykanka investment buu gashanaya. Soomaaliya waxay leedahay badda ugu dheer continental Africa oo kalluun ceegaago, dariiq istaraatiijigay maraysa, dhulka khayraad baa ku jira, bahalkaa ku jira, kambaniyada Maraykanka ka faa'iidaysanaya. Maraykanku waa dad jecel inay wax faa'iidaystaan iyo adduunka kaleba waa dad raba inay noolaadaan. Innaga waxaan rabnaa inaan dhimanno. Innaga geesinimada iyo fiicnaanta waa isqarxinta iyo dagaalka iyo reer hebel inaan iska dhicino. Ayagana waxaa dantoodu tahay in qofku noolaado, horumar gaaro. Marka waxaa dani ugu jirtaa Soomaaliya inaysan aan noqonin god, maxaa la yihahdaa, argagixiso iyo meel amni darro ah, oo dadkeeduna ay nabad ku noolaadaan, duniduna ka faa'iideynto, khatarna aysan uga imaanin, maalgashina lagu samayn karo. Interestiga saasay ugu jiraan, qaarkoodna interest humanitarian bay u sameeyaan. Marka taas we cannot discount, kama saari karno meesha in sadaqo laynoo siinayo. Maxay ma laga yaabaa inay dhib noo keento? Dee dhib haddii oo Dhib way ku keeni kartaa, maxaa yeelay Etoobiya hadda waa inoo timid, ciidamo inoo keentay, Shabaab bayna kala dagaashay. Waxay ahayd inaan u mahadnaqno, laakiin hadda waxay dhib inoo ka dhigtay inay gobolladii qaar hadday rabto ay tiraahdo kama baxayo, dhulkeennii bay sheeganaysaa. Dalalka kaleeto qaar baa hadday rabaan maaragtay dana kaleeto gaara inaga waxay, laakiin innaga bayna ku xiran tahay. Haddaynu inagu feejignaano, midnimadeenna ilaalino, balkana qole ina xoogi kartaa ma jirto. Laakiin waa laga yaabaa inay maaragtay maxaa la see uga hortegi karaa? Su-aalahan baa aad u fiican yihiin. Aniga hadda ka hor amaanay ninkaan qofkaan weydiiyey, Cabdicasiis weydiiyey. Waxaan uga hortegi karaa kow, midnimadeenna. Haddaynu midnimo leenahay, meel inaga soo gasho mala. Arrin aan hadda ka hor 100 mar sheegay baa jira. Nin Muslim ah oo Faransiis ah oo Malik bin Nebi la yidhaahdo ayaa wuxuu bixiyey cibaaro la yidhaahdo qaabiliya lilisticmaar, afka Carabiga qofkii yaqaana, oo la yidhaahdo susceptibility Ingiriiska to colonialism. Wuxuu ninkaasi falanqaynayey maxaa Afrika loo gumaystay, maxaa Yurub Afrika u qabsato u gumaystay. Afrika waxay lahaan jirtay boqortooyooyin xooggan. Waqti ka mida Islaamka iyo Afrikaba Yurub bay ka xoog badnaayeen ma lahayd. Turkigu mar bay albaabada Vienna garaaciyeen. Maxaa loo gumaysto looga adkaaday? Wuxuu bixiyey marka waxa la yidhahdo qaabiliya listicmaar. Wuxuu yidhi ku macneeyey waxaa la yidhahdo body politic, jirka siyaasadda ama ummadeed. Jirka ummadeed wuxuu la mid yahay jirka qofka. Jirka qofka waxaa intaas weerar ku haya viruses iyo bacteria. Hadda inagu halkaanaan fadhinaa, jirkeenna weerar baa lagu hayaa, virus iyo bacteria uma jeedna innaga, laakiin ma dareemayno, kama warhayno, waa iska fadhinaa, ma dareemayno. Waayo, maxayna u dareemayn? Jirkeenna iska dhicinaya. Jirkeenna wuxuu leeyahay waxa la yidhahda manaaca, immunity. Intaan caafimaad qabno jirkeennu, laakiin haddii caafimaadka jirkeennu daciifo, immunitygeennu haddaynu daciifno, waa HIV da iyo iyada laga sheekeeyo, hargabaa ku dilaya. Macnaheedu jirka intuu caafimaad yahay, virusiska iyo bakteriyada ku weeraraysa oo aadan u jeedin waxba kaa qaadi maya. Laakiin jirkaagu markuu daciifo, virusiska iyo bakteriyada waa ku dilaya. Jirka bani aadamka waa saas, yani jirka siyaasadeed ee waxa loo yaqaano body politic. Haddii dadku ay kala furfurtaan sida xaaladeennu tahay, oo aysan ishaysan, oo qarannimo aysan haysan, oo dowladnimo haysan, oo dadkeedu nolol fiican haysan, waxay halis u noqonayaan cadowga kan ugu tabarta yar inuu ku qoslo. Etoobiya Baydhabo tegeysa, Garowe tegeysa, Hargeysa tegeysa, waxaa ka samayn kartidna maaha. Adigana waxaa ku mashquul tahay sida qabiilba qabiil kale uga laandheeryahay ama uga beleysaya, madaxweynuhu siduu madaxweynaha kale u canaadayo, adigiina shacabkiina waa ugu sacbinaysa, hadhowdiina waa qaybsa Etoobiya iska dhicin, Etoobiya iska dhicin, Etoobiya isaga dhicin kartaa, waaba baalkii magaca. Marka ninkani waxaasuu qiimay, waana fact, waxaan la bedeli karin waay. Marka body politiga caafimaadkaa ku jira. Marka su-aashii si aan uga jawaabo, maxaa uga hortegi karaa? Waxaan uga hortegi karaa jirkeenna siyaasadeed oo caafimaad qaba, innagoo dowlad iyo maamul wanaag iyo dowlad fiican haysana oo isku tiirsan. Markaan saas leenahay, Etoobiya aan hawaysan karin, qolo kale aan hawaysan karin.